Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Alashcaf Asijistaani raximah llahu tacaala: baabu kayfa talbiya. Wuxuu ku saabsan yahay kayfa talbiyatu, talbiyadu waa sidee? Talbiyadu waa alqowlu bilabayk allahuma labayk. Marka qaabka loo dhahayo ee soo aroortay, nabigeena calayhi salaam ka sugnaatay, iyo saxaabadu siiqooyinka ijtihaadeen iyaguna ay ku dareen ayaa loola jeedaa. Macnaheeduna waxaa weeye waa ijaaba. Talbiyadu macnaheedu ijaabatu dacwati Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim dhawaaqiisii, xiina adana fi nnaasi bilxaji, waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq ayaa lagu yidhi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisay, dadka u dhawaaq, wayna imaanay doonaane. Markaasuu dhawaaqay. Markuu yidhi: "Ilaahay ow, sidee dhawaaqayga xaggee gaadhsiin karaa?" "Iska dhawaaq," baa layidhi, "adigu annagaa gaadhsiinayne." Markaasuu dhawaaqay: "Yaa ayuha annaas, in Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu." Dadow, Ilaahay xaj buu inugu waajibiyey, ila albeyt alcatiiq, isoo xajiya. Markaasaa waxaa maqlay dadkii dhawaaqii Aadam bay maqleen. Wixii markaa joogay iyo wixii aan jooginba, ruuxdoodii iyo naftoodii iyo sulbiga iyagoo ku jira, ilaa arwaaxdu iyo naftu way jirtay mar walbaba oo Ilaahay waa abuuray oo caalamu dar yuuba la hadlayba iyagoo idilba. "Alastu birabbikum? Qaaluu bala," waa kii ay ku dhaheen intuu saa u weydiiyey. Marka qof kasta oo maalintaasi ajiibay oo dhawaaqay dhawaaqa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, xajka waa tegayaa. Talbiyadu marka taasay ka dhigan tahayoo yeeritaanka Allow noo yeedhay calaa lisaani khaliilika Ibraahim aad noogu yeedhay iyo amarkaadna amartay inaan xajinno, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, labayka, waan ku ajiibnay wey. Ijaabatan bacda ijaaba tatniyay ka dhigan tahayoo ijaabo ijaabo ka dambaysa wey. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malikin ibn Anas Abu Cabdillaah can Naaficin mowla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma ana talbiyata rasuuli illaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh waaalih wasalam talbiyadiisii waxay ahayd: "Labayk allaahuma labayk." Alla, waan ku ajiibnay. Yaa Allah, ajabnaaka fiima dacawtana. Yeeritaankaa noo yeedhay, Ilaah, waan ajiibnay. Labayka, waan ku ajiibnay, ijaaba bacda ijaaba. Laa shariika laka labayka, shariik kuma sugnaanin ilaahiyadaada iyo cibaadadaada iyo maamulka koonka aad maamulaysa iyo rabbinimadaada, asmaadaada, sifaadkaada wax kugu wadaaga ma laha. Laa shariika laka labayka, waan ku ajiibnay. Ina alxamda, xamdi iyo hanaa iyo wanicma, nicmo, laka, adigaa iska leh, nicmada xaggaaday ka ahaatay. Walmulku, mulkigana, wa ina almulka, mulkeena, laka, adigaa iska leh. Laa shariika laka, wax kula wadaaga intaasoo dhan ma jiro. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmada dhammaanteed xagga Allay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Mulkiga iyo maamulka koonkana isagunbaa iskale subxaanahu wa tacala. Yatasaruf fi mulki kayfa shaa, siduu raba ugu tasarufaya Ilaahay intuu Maalik yahay oo Khaaliq yahay oo mudabbir yahay oo maamulaya koonkan oo dhanba, haddana si xikmada ku tacalluqda, axadna uuna dulminaynin, shay walbaba meeshii ku habbooneed ayuu dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Isagoo mulkigaasoo dhan gacanta ku haya oo iska leh oo suu raba ugu tasarufi karaa, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cadaalad ah oo raxmad ay ku dhisan tahay oo mustaqiim oo toosan ayuu Ilaahay koonka ku maamulaa. Maa min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Daabad walbaba gacantiisa ku jirtaa, naasiyadeeda, foodeeda gacanta Allay ku jirtaa, oo Ilaahay baa mulkigeeda iyo maamulkeeda iyo tadbiirteeda iskale. Haddana Ilaahay jid wanaagsan oo mustaqiim ah oon dulmi aan lahayn oon jawr lahayn ayuu Ilaahay ku maamulaayo, cadaalad iyo raxmad ah. Laa shariika laka.
Haddana waa lagu khatimay towxiidkii labayk allahuma labayka laa shariika lagu bilaabay ayaa haddana lagu khatimay laa shariika laka. Ilaahay wax kula wadaaga ma laha ilaahiyada iyo rububiyada iyo asmaada iyo sifaatka. Marka waxaa weye waa maclam min macaalim tawxiid. Xajkana xikamtiisa iyo ujeedooyinka loo jideeyeyba waxaa ka mid ah in taxqiiqi tawxiid, tawxiidka la xaqiijiyo, la ihbaatiyo, la sugo, laga anfiyey Ilaahay wax allaala wixii sifaatu naqsi oo dhanba loo ihbaatiyo, loo sugo, wax allaala wixii sifaatulkamaala oo dhanba loo sugo. Tawxiidkaasuu xajku ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Oo wax allaala wixii acmaaloo lala imaanayo oo dhanba waxaa loola jeedaa waxaa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii cibaadada loo khaliso. Tawxiidkaasaa mar walba ka dhex muuqda. Marka horeyse la xarmanayo talbiyadaasaa lagu bilaabayo tawxiidkaas. Marka la tukanayo salaadaha sunnada ee ka dambeeya dawaafka maqaam Ibraahim, suurata iyo tawxiid ayaa lagu tukanayaa, qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu axad. Markii Safaa iyo Marwo la istaago, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, anjaza waxdah wanasara cabdah, tawxiidkaasaa lagu dhawaaqi. Marka Carafo la joogo waxa ay ku hadlaan dadka waxay ugu khayr badnaa tawxiid baa laga dhigay. Khayru ducaa ducaa Carafa wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Tuuritaanka dhagaxa la tuuranaayo, dawaafka beytka la dawaafayo, intaba dikriga Ilahay wey. Inamaa jucila dawaafu bilbeyt wasacyu bayna asafa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illah. Dikriga Ilaahay iyo tawxiid unbaa loola jeedaa. Marka waxaasoo dhan Kacbada la dawaafaayo, wax Kacbada ay gaar u leedahay oo ayadaa la siinaya ma jirtee, amar alloo la qaadanayo iyo waxdaanida Ilahay oo la muujinayo iyo shaciirada diiniga oo la daahirinayo, sidaa weeyaan. Falyacbuduu rabba hada albeyt wey. Beytka lama caabudaayo, loomana dawaafaye, rabbul hada albeyt baa la caabudaya. Marka tawxiidkaas weeyaan ujeeddada shareecadoo dhanna halkaasaa asal u ah. Wixii kalena ayadaa unu tawxiidkaasi in Ilahay cibaadada loo khaliso, la caabudo, laguna caabudo tashriicii iyo shareecadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu keenay. Intaasi laa ilaha illa allah Muxamadan rasuulullah bay diinto dhan ba iskugu imaanaysaa. Qaala wuxuu yidhi wa kaana Cabdullah, ninka la yidhaahdo Naafic wuxuu leeyahy, wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaziidu kii ziyaadiya fii talbiyatihi, talbiyadiisa wuxuu ku ziyaadin jiray labayka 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 saddex jeer, wasacdayka, ilah ku ajiibnay, ku ajiibnay, ku ajiibnay, wasacdayka, waana ku liibaanay adiga maaragtay daraaddaa, ama waxaan ku liibaanay ijaabadaada aan ku ajiibno ayaan ku liibaanay, ama musaacadatan calaa taacatika, daacadaada musaacado aad noogu saacidaysa bacda musaacada ayaan ku weydiisanaynaa. Nadlubaka sacdayka macano badan buu usoo qaqadar. Waalkhayru khayr dhammaantiis biyadayka, labadaada gacmood bu Alla ku jiraa khayr oo idil. Waalraqbaa'u, rajada iyo dalabka iyo mas'alada iyo allabariga ee tuugta la tuugtamaayo, ilayka xaggaada unbaad adunba wax lagaa rajayn oo lagaa dalbi. Waalcamalu, camalka saalixa iyo cibaadada iyo daacaadka takliifigeed nagu kaliftayna dhammaanba ilayka adigaa iskale. Walcamalu ilayka bay ka dhiganta. Marka waa kelimad aad iyo aad u qiimo badan, kelimatu tawxiid oo nafyiga ihbaat ka kooban. Waa inaad horta wax allaala wixii Alla ka soo haray aad dhinac iskaga tuurto. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab walaa waliyun mukarab. Intaasoo idilba Ilaahay waxba kuma laha cibaadadiisa iyo tasarufka koonka iyo maamulka Alle, hadday noqoto maamulka rububiyada iyo Ilaahay cibaadadiisa, iyo hadday noqoto sifaadka Alle uu leeyahay, sifaatulkamaalka ee dhammaantood alxusnaa ah, axad Ilahay lale ma jirto subxana wa tacaala. Makhluuqaas wixii Alla subxaana wa tacaala khaaliqa ka soo haray makhluuq oo idilba, qof walbaba makaanadiisa iyo mansiladiisa ayuu leeyahay, kii muqtasida iyo kii muxuu ahaa saalixa oo wanaagsan iyo kii daalima iyo kii maarta faasiqa, qof walbaba ambiyada ugu sarraysa, ambiyada oo sii kala fadli badan oo sii kala sarsarraysa oo ululcasmigii, markaasaa deena saalixiintii iyo awliyadii Ilaahay, shuhadadii iyo sidiiqiin, tartiib baa lagu socdaa. Laakiin dhammaan marka laisku soo aruurbay addoommo Ilaahay weeyaanoo cibaado waxba kuma leh. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid qaala akhbaranaa Jacfar akhbaranaa abi can Jaabirin ayuu ka warramay. Jacfar Saadiq, Jacfar bin Muxamed ibnu Caliy bn Xusein bnu Caliy bin Abi Taalib wey. Jacfar Saadiq baa la yihahdaa. Aabihiisna waa Maxamed Ulbaaqir. Maxamed Ulbaaqirna waa ina Caliy muxuu aha Xusein bin Cali Zayn Alcaabidiin ayaa dhalay. Marka waa ahlubeytu Rasuuliillah. Can Jaabir bni Cabdillaah ibni Camr bnu Xaraam Asulami radia allahu canhum, oo Rabbi subxaanahu wa tacala nabiga inuu nooga sheegay inuu toos ola hadlay markuu dhintay shahaadadii. Qaala wuxuu yidhi: ahalla rasuulu llah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhawaaqay talbiyadii iyo ixraamkii iyo xarmashadii. Fadakara talbiya, talbiyadii buu sheegay. Waxaa lagu dhawaaqayo labeygtigaas iyo talbiyadii iyo ixraamkii wey. Mila xadiidi Ibni Cumar oo kale uu sheegay, Jaabir bin Cabdillaah, shaahid baa la yihahdaa. Qaala wannaasu yaziiduun, dadku waxay ku darayaan dalmacaariji, yaa dalmacaariji, Allaha macaarijta u saaxiibka ahow, oo tacriju lmalaa'ikatu waruuxu ilayhi, malaa'igta iyo malku Jibriilba xaggiisa ay u korto, ilayhi yascadu lkalimu dayib walcamalu saalix yarfacu, acmaasha saalixada xaggeeda loo qaado, wanaxwi iyo wixii lamida min alkalaami. Wanabiyu, nabiguna yasmacu, waa maqlayaa saxaabadu hadallada ay ku hadlaayaan ay ku dareen. Falaa yaquulu lahum shay-a, waxba kuma dhihin oo waxba kama reebin. Iqraar baa la yidhaahdaayo, wixii qowl ama ficil ah oo nabiga agtiisa lagu sameeyo ama lagu hadlo, nabigase uu ka aamuso, waxay tusaysaa inuu ka raadli yahay oo iqraar ay tahay. Sunnadii qaybaheeda saddexdaa bay ka mid noqonaysaa. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malikin ibni Anas Abu Cabdillaah can Cabdillaahi bn Abi Bakr bn Muxamed bn Camr bn Xasm can Cabdilmalik bn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam can Khallaad bn Saa'ib Alansaari can abiihi, aabihi Asaa'ib Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: aataanii, waxaa ii yimid Jibriilu, malakul Jibriil baa ii yimid. Malakul Jibriil calayhi salaam waa mucallimkii ambiyada, waa ruuxulqudus, waa aamiinkii loo aaminay waxyiga iyo kalaamka Alle, isku xidhihii samada iyo dhulka wey. Malakul Jibriil yaa ii yimid. Fa amaranii, wuxuu ii amray, an aamura asxaabii, asxaabtayda inaan amro, iyo waman macii, wixii la socdaba un asxaabtii, an yarfacuu aswaatahum, inay sawdkooda kor u qaadaan, bilhilaali, tawxiidka, aw muxuu ahaa ihlaalka xarmashada, oo ama qaala wuxuu bitalbiyati, talbiyada iyo ihlaalka xarmashada la xarmanayo iyo talbiyada lagu dhawaaqaayo, yuriidu axaduhum, midkood. Marka ama tawxiid ama muxuu ahaa talbiye waa isku wada mide, in kor loo qaado yaa la amray nabiga calayh salaam. Amarkaa culamada qaar waxay ka qaateen inay waajib tahay. Xataa qaar baa talbiyada waa ruknu leh oo waxay leeyihiin waa waajib, oo waxay leeyihin waa sunna mu'akada. Culimmada fuqahada aqwaashaas o dhan bay gelinayaan. Amarkaas inuu wujuub yahay weliba kor loo qaadana daahiriyadaa ku tagtay, waxay qabaan rafcu sawti waajib inuu yahay talbiyada. Alimaamu Shawkanina waa xoojinayaa, wuxuu leeyahay amaraniidaasaa laga qaadan. Amarkaa isaga ahna wuxuu mubayin u yahay oo caddaynayaa mujmalkii qowluhu tacaala: walilaahi cala annaasi xijulbeyt, walilaahi cala annaasi xijulbeyt. Xajkaasaa Ilaahay lagu waajibiyey waa mujmal. Tafaasiisha allaal wixii ama qowl ama ficila oo lagu caddeeyo mujmalkaasoo dhan waxaa weye waajib weeyaan. Oo mubayinka hadduu waajib caddaynayo mujmala, waajib buu noqonayaa, hadba wuxuu caddaynayo raacayaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay mataa yuqdacu talbiya, talbiyadii la yidhi ha la qaado, kor ha loo dhawaaqo. Weliba ragga way wax kor u qaylaayeen oo inay dhawaaqaan oo ay kor u qaadaan, weliba markay dadka isku imaanayaan iyo marka la dhaqaaqi iyo markii meel lagu tooso jumuuc, waxyaalahaas oo dhan ayaa la rabaa kor in loo qaado. Oo xataa rasuulka calayh salaam iyo afdal lxaji, xajka waxaa ugu fadli badan alcaju wathaju, alcaju wathaju. Cajigu waa cajaajka, waa sawdka oo kor loo qaado wey. Xataa ay maarata sawdkooda ay saxaabadu ay xabeebtaan ayaa dhici jirtay, inkastoo culimmadu ay leeyihiin waa inaana qofka uuna naftiisa kallifin, laakiin sawdka kor loo qaado waa amar wey alcaju. Fajigana waa gowraca iyo hadaayaadka iyo waxaas, gowraca masaakiinulxarab ayaa la yihahda. Taasaa xajka ugu fiican. Marka goormuu istaagi oo la joojini talbiyadii? Markii u horraysay la xarmanayo cumro ama xaj bay bilaabatay. Bilow bay leedahay, nihaayana way leedahay, meelay ku dhammaato. Taasuu ka hadlaya. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Ashaybaani, imaam ahli sunna, qaala akhbarana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Aru'aasi, akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas ibn Cabdilmutalib Alhaashimi, can akhiihi Alfadl ibnu Cabaas radia allaahu canhum jamiican. Cabaas iyo wiilashiisaas Cabdullaahi iyo Fadalba, dadka qiimaha badan, ahlu beyti rasuulillahi wa iyaguna, ana rasuula Allah, rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, labaa, waa la beegsaday, labayk allahuma labayk, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba uu ka tuurtay. Intaasuu talbiyada waday nabiga calayh salaam. Waa masaafo aad u dheer weeyaan, masaafo aad u dheer weeyaan, oo taqriiban dhowr iyo toban beri ayay gaadhaysaa. Intaas waa markaa lasku imaaday iyo marka la dhaqaaqay iyo marka la fadhiyo iyo marka la socday intaba yuu labayk allaahuma labayka u dhahay rasuulka calayhi salaam. Saxaabadana markay sawdka maqlaanayaan waa ku dalaayeen, waa dhawaaqayeen oo talbiyadaasi ku dhawaaqayeen. Marka meeshay ku dhammaanayso xadiidkan kuu sheegay, xataa ramaa iyo xiina Yani wasala ilaa jamrat alcaqaba ayaa la isku hayaa. Bacd riwaayaat waxay caddaynaysaa lam yazal yulabii, nabiga kama zuulin, yulabii xataa balaqa aljamra, xataa balaqa aljamra, ilaa uu ka gaaray jamrat alcaqaba. Markuu gaaro, si shaaficiyadu ay qabaan, marka u horeysa u gaaraba uu joojinaya ramyada u horeysaba. Wixii ka dambeeya ramayaadka iyo tuuratada la tuurtuuraayo, takbiir baa lala imaanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baa lagu tuuri. Talbiya way istaagtay. Wixii ka dambeeya takbiir baa bilaabanaysa, oo de waa ayaamu tashriiqii iyo ciidul adxadii iyo howlihii, takbiirtii baa imaanaya, muxuu ahaa mutlaq iyo muqayadka noqon jirtay bilowga iyo dhammaadka dambe ilaa iyo nihaayat ayaamu tashriiq ayay soconayaan bacda salawaati almaktuubaat. Marka labaa xataa rama jamrat alcaqaba ayuu nabiga alayh salam. Jamrat alcaqabana maalinta 10 ay tahay bisha Carafa ee ciidda ah ayay xujaydu tuurtaanoo waxay ka mid tahay waxyaalaha xaajigu uu ku taxallulay ee waajibaatulxajka ah ayay ka mid tahay. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Ashaybani, akhbarana Cabdullahi bnu Numayr, qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Cabdillaahi bn Abi Salama, can Cabdillaahi bn Cabdillaahi bni Cumar, can abihi, aabihi Cabdullaahi bni Cumara, qaala wuxuu yidhi: qadownaa, waan ka lahnay, maca Rasuulillaahi sala allah alay wasalam, rasuulka la jirkiisa, min Mina ayaan ka kallahnay, ilaa Carafaad baan u kallahnay. Waa subaxda 9-ka bisha ay marayso oo habeenkii sideedaad sagaalaadka Mina lagu soo hoyday, subaxdaasi Mina laga kallahaya. Waxay sunnadu nabiga ahayd oo ficilka nabigana ahayd qoraxda inay u soo baxday. Markii qoraxda soo baxda uu ka dhaqaaqay Mina rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadda laakiin qawaafil iyo muxuu ah xamalaad iyo awaamir fara badan iyo zaxmadii iyo wax badan baa jirto. Fataawaadkii hadba maaragtay xaaladaha jira ayay fataawaadku mar walbaba ay la socdaan. Waa iska sunna weeyaanoo wixii sunno aho ay ka ratimayso xaraj iyo culaysa. Ilaahay maa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum weeyaan, an yukhafifa cankum. Min Mina ilaa Carafaat, mina almulabi wa mina almukabir. Sii socodkaa Mina laga sii baxay oo Carafo loo socday, dadku ninna waa iska talbiyeysanayay. Mina almulabi, mid waxaa naga mid aha labayk allaahuma labayka lahaa. Mina almukabir, midkii baarano Allahu akbar, Allahu akbar leh waa naga mid ahaa. Marka alamru fii dalika waasic weeyaan, waa furan tahay. Wax allaala Qur'aan akhriskii baa kuu furan, tasbiixdii iyo istikfaartii baa kuu furan, salliga nabigaa kuu furan. Waa meel cibaado iyo daaco loogu talagalay. Ficilkii baa daaco ah, qowlkii baa daaco ahoo lala imaanaya, intaba marka way soconaysaa. Wa mina almukabir saa weeye. Qaala baabun wuxuu ku saabsan yahay mataa yaqdacu lmuctamiru talbiya. Xaajigii garanay, muctamirka cumraysanaya goormuu joojini atalbiya, talbiyada, isagana goormuu labayk allahuma joojin. Qaala xadaanaa Musadad, akhbarana Hushaym ibnu Bashiir, can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan, can Caطaa ibn Abi Rabaax, can Ibni Cabaas, can inabiy sala allah alay wasalam qaal: yulabii, wuu talbiyeysan, almuctamiru, qofka cumrada ku jira cumraysan, xataa yastalima alxajara, ilaa xajarkii uu ka salaamo. Oo markuu Masjid Alxaraam intuu dhex galo, Xajaru Asadka dawaafka uu bilaabo ama uu hor istaaga xajarkii, halkaas ku joojinaya talbiyada. Qaar xadiidkan waa daciif, culammaduna waa isku khilaafsan yihiin. Qaar baa markay binaha dhismada Maka aad aragtaba ayay leeyihin waa joojin. Marka adigu halkaas ugu dambeyn dawaafkaasi wixii ka dambeeya talbiyadii cumrada way istaagtay. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan wa Hamaam ibnu Yaxya can Cataa, Hamaam can Cataa can Ibni Cabaas mawquufan cala Ibni Cabaas. Xadiidkuna daciif weeyaan, daciif weeyaan. Ibnu Yaxyana ma aha malaynaya, waa mid kale, iska fiiri. Ayib, Ibnu Munabah ayaa dhici kartaa. Mid kale wuxuu ahdo baabulmuxrimu, qofka muxrimka ahaa oo yu'adibu qulaamah, addoonkiisii edbinaya. Yani qofka asagoo xaj ama cumro ku jira ma edbin karaa dadkii marka uu isaga gacanta ku hayay, mas-uulka ka ahaa, ee inuu edbiye shareecada ay u ogolaatay? Ina dad badan shareecada ogolaatay, hadday noqoto muxuu ahaa khaadimkaadi, addoonkaadii, addoon hadduu yahay, hadday noqoto carruurtaadii, hadday noqoto xaaskaadii, waxyaala badan baa jirta. Hadduu nin madaxaya oo intaasba ka weyn oo suldadaas caamkaa leh, ta'diibku waa jiraa. Qofka wixii uu galabsaday ee markaasi xumaan ahoo uu ku mutaystay edbinta ayaana biqadrihi la siinayaa. Qaala xadaanaa Ibnu Xambal, Axmed bnu Muxamed Ibnu Xambal Ashaybani, qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdilcaziiz bn Abi Rizmata, qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi, qaala anba'ana Ibnu Isxaaq, Moxamed ibnu Isxaaq, Yaxya bnu Cabaad bn Cabdillaahi bni Zubayrin, can abihi, can Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canha qaalat, Asma waxay tiri, Asma binti Abubakr, zawjkeedana Zubayr binu Cawaam buu ahaa, Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Curwa bnu Zubayr iyo Almundir ibnu Zubayr iyo raggaas ragga dhashay. Caruurteeda qaarna waa saxaabo, qaarna waa waxaa weeyaan waa taabiciin weeye. Qaalad waxay tihi Asma: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga maciisa, Xujaajan xaalaan kuwa xaajiyaado xajinaya. Xataa idaa kunaa bilcarj, meesha Carji la yidhaahdo oo Madiine iyo Maka udhexaysa, dhanka Madiine xigta markaan marayno, nazala Rasuulu llahi sala allah alay wasalam, waa degay nabiga. Ila markii safar lagu jiro dheer waa la nasan oo marxoogo la socda waa la degi oo degitaan baa jira. Nazala rasuululahi, waa degay calayhi salaam, wanazalna, anaguna waan degnay. Fajalasat Caaishatu, Caaisha waxay fadhiisatay ilaa janbi rasuulillaah, rasuulka calayh salam dhinaciisay fadhiisatay xaaskiisii. Wa jalastu, bay leedahay Asmaana, waxaan fadhiistay ilaa janbi Abibakar, aabbahay Abubakar baana dhinaca ka fadhiistay bay tiri. Wa kaanat zimaalatu Abibakar, Abubakar gaadiidkiisa radia allahu canhu, iyo wa zimaalatu rasuulillaah, rasuulka sala allah alay wasalam gaadiidkiisu waaxida, hal neef buu ahaa. Zimaalada waxaa la neefka alaabta la saartee lagu guuraaye ee inta kale xoolo waa hadiye oo waa xoolo gowrac loogu talagalay, neefna waa u raran yahay. Marka hal neef baa u wada raraa nabiga iyo Abubakar, hal buu ahaa. Maca ghulaamin, ghulaam ama addoon le Abubakar uu lahaa ayaana maaratay maciisa oo raaci jiray oo markii la dego ka furaya dabarka oo raaciyo oo meelaha kusoo celino la joogaya. Fa jalasa Abubakar baa fadhiistay yantadiru. Meel baa la degay, casarkii intii xoolihii lasoo xareeyaa la rabaa, ilan waa safar dadku oo meesha meel la degayaa ma ahee. Abubakar baa marka ayaa fadhiistay yantadir, asaga oo sugaya bal an yatluca, inuu soo baxo, calayhi korkiisa addoonkii oo ritigii wada, bal inuu soo baxo saa u fadhiistay. Xoolaha markaa casarkii la joogo kale iyo dadka isha u taagan oo dhegtaa u taagan oo xoolihii baa laga horbixiyo, waa la fiirinaya. Marka bal ritigii inuu soo xarooday. Fa dalaca, waa soo baxay. Marka waxaa soo baxay addoonkii, walaysa macahu baciir, isagoo baciirahu ritigiisa, isagoo neefkii geela laba soconinba, keligii asagoo socdo waaba kanba. Faqaala Ibnu Cumar, faqaala wuxuu yidhi Abubakar: "Ayna baciiruka? Waraway neefkii ritigii awe?" Qaala wuxuu yidhi: "Adlaltuhu albaarixa, xalab iga dhumay ritigii." Qaala faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: "Baciirun waaxidun tudiluhu, baciirun waaxid, ma hal neef oo geeloo lagu raaciyay baa tudiluhu dhuminaysaa? Hal neefa, geel badan hadduu yahay wax kaa kale u dhumaan wax la arkay, laakiin hal neef oo geela miyaa kaa dhumi?" Qaala fadafiqa yadribuhu, wuxuu guda gala Abubakar inuu garaacayo, uu garaacay, ila edbin buu mutaystee. Hal neef oo geela oo weliba xaalad safar lagu jiro ninka dayacayo meelaha iskaga baabaashaalay oo ciyaar iyo hurdo iyo shanood iska galgalay. Wa rasuululahi sala allah alay wasalam, nabigana yatabasamu, waa muusoonaya. Wayaquulu, wuxuu le: "Unduruu, fiiriya, ilaa hada almuxrim, muxrimkan fiiriya, xajka xarman, maa yasnac, wuxuu samaynaya fiiriya," ayuu leey nabig alay slam. Waa muusoonaya. War nin weyn oo muxrimaa wataay waa kusee buu leeyahay. Dhinacna hadda waxay kaa tusaysaa inay uu maarata ishaarayo in ninka la edbin karo oo edibta uu mutaystay. Haddana Abubakar caradiisii iyo waxaanu la nabiga calayh salaam yar tacliiqinayaa. Qaala Ibn Abi Rizma wuxuu yidhi: "Famaa yaziidu rasuulu llah, nabiga calayh salaam kama ziyaadinin, calaa an yaquula, inuu leeyahay: 'Unduruu ilaa hada almuxrim, fiiriya, maa yasnac wayatabasam,' wuxuu samayn fiiriya, inuu dhaho musoonayo sala allahu alayh waali wasalam. Marka cumuuman in la edbinta iyo haddii saydkii iyo ugaadhi iyo waxaa la dilay macnaheedu kama dhigna in waxba la taaban karin, wax la edbin kara ayaa xadiidka laga fahmayaa. Baaburajuli, ninkii oo yaxrumu xarmanaya, fii hiyaabi, dharkii uu qabay, ama kooti lahaa ama khamiis lahaa, asagoo qaboon iskaba dhigin oo labadii go' aan xidhanin oo tajarud aan la imaanin, dharkii ixraamka aan xidhanin buu labayk allaahuma xajan ama cumro iska yiri. Maka asixi? Niyadii iyo xarmashadii way asaxaysaa, laakiin qofka asagaa maxduur buu ku dhex jiraa, maxduuraat lixraam, waa inuu iska bedelaa. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Kathiir qaala anba'anaa Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi qaala samictu Cadaa ayaa maqlay buu yidhi, qaala anba'anaa Safwaan ibnu Yaclaa bnu Umayata can abiih ana rajula ninba ata nabiya, nabiga calayhi salaam u yimid, wa huwa nabiguna biljiciraana, Jiciraana meesha le uu joogo. Jiciraanada Maka iyo Daa'if bay udhexaysaa, waxayna ka mid tahay xilliga xaramku way ka baxsan tahay. Halkaasuu nabiga calayhi salaam ku qaybiyey xoolihii Xunayn ee qaniimadaha faraha badnaa ee geel iyo ari iyo dadba lahaa, halkaasaa lagu qaybiyey. Rasuulkana waa ka soo xarmaday cumradiisii, muxuu ahaa, sanadkii sideedaad dhacday ee cumratljiciraana la yidhaahdaa, shahru Dilqacda bay ahayd. Wa calayhi atharu khaluuq, nabiga calayhi salaam waxaa u yimid rajulan baa ataa u yimid, wahuwa nabiga biljiciraana jooga, wa calayhi ninkaa korkiisa atharu khaluuqin, nooc diibka ka mid ahoo zacfaraan lagu daray, zacfaraan ayaa khaluuqa la yidhaahdaa, ayaa ka muuqda oo maryihiisa iyo jirkiisaba ka muuqda. Oo amase qaala wuxuu yidhi sufra, midabkaasi sufrada ehe jaallaha ayaa ka muuqda oo zacfaraanka ah. Wa calayhi jubba, waxaa kaloo usii dheer kootina waaba qabaaba. Kootiga waa dhar mukhiid oo tolaba, lama ogola qofka muxrimka wax tolma ku talan jirka in maarata uu xidha lama ogola. Labadaas shay.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ninkii, kayfa ta'murunii, maxaad ii amraysaa, an asnaca, inaan sameeyo, fii cumratii, cumradayda maxaa lii ogolyahay inaan sameeyo? Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilahay wuxuu ku soo dejiyey cala nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, alwaxya, waxyi. Nabiga kamuuna jawaabin, waxyi buu sugay, waxyi baa soo degay. Su-aashaa nabiga la weydiinaya jawaabteediiba waa soo degtay. Falamaa suriya canhu, markii nabiga laga fayday oo ilaa markuu waxyiga ku degaayo nabigu nooc waxaa ku dhici jiray khishaa ayaa ku dhici jiray, waxbaa dabooli jiray, culays badanna waa fuli jiray, dhidid baa ka soo bixi jiray, indhihiisa iyo waa isbedeli jireen, sawt iyo khuro ayaa laga maqli jiray ka sawt albakri. Marka arrintaas ay ka baxdo, waxyigu u dhammaado, markaasuu dee xogow yar nafisayaa, waxyigii loo sheegayna uu hayo oo Ilaahay u xifdiyey. Falamaa suriya canhu qaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, away kii i weydiinaya, can alcumrati, can sha'ni alcumra, cumrada sha'nigeedii xaalkeeda away? Waa kan baa la yidhi. Qaala nabig wuxuu yidhi: iqsil canka, iska dhaq, athara alkhaluuq, horta maalkaa khaluuqa ahee maryahaada iyo jidhkaada ku yaal yaalla aharteeda iska zuuli, ilan waa zacfaraan, ragga looma ogolo, ow qaala atharu sufra looma ogolo. Haddaad jidhka baraafuun aad marsato waxba dhib ma laha qabla alixraam, laakiin atharu sufra iyo khaluuq lama ogolo. Wakhlac aljubba, kootigaana iska siib, waa mukhiid eh, canka xaggaada. Wasnac, samee, fii cumratika, cumradaada, maa sanacta, waxaa samayn jirtay, fii xajatika, xajkaada. Marka xajka waa jiri jiray ilan moogtahay, marka xajka u yaqaanay oo maxduuraatulxajka ixraamka u yaqaanay xajka ku saabsan, cumrada way fududaysan jireen. Waa isku xukun kol haddaad xarmato cumro iyo xaj isku wax baa kaa reeban, sida aad xajka yeeli jirtay yeel buu nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam ku yiri. Marka iska dhaqdaasi waxaa lagu xumbaaray zacfaraan, ama waa intii dee aan ilan xajkii markii dambe xajatulwadaac buu nabigu calayhi salaam markii la weydiiyey waxaa ka reeban qofka muxrimkaa, waa kii dharkii iyo barafuunadii iyo wax dhan ka sheekeeyey rasuulka calayhi salaam, iyo kuwa lagu ogol yahayoo baraafuun ah qabla alixraam, cinda alixraam. Waa kii Caaisha dhihi jirtay nabiga calayh salam: dayabtu rasul sal slam cinda ixraamihi qabla an yaxrum wa cinda ixlaalihi qabla muxuu ahaa an yaduufa bilbeyt. Labadaa jeerba waa kay diibka u marisay rasuulka calayhi salaam. Oo waa la ogol yahay inuu qofka markuu xarmanayo intuu qabaysto, intuuna weli ku dhawaaqin, uu baraafuun jirkiisa mariyo. Jirka basaa loo ogolyahay, marada lama marinaye, waa la ogol yahay. Taasaa marka dambaysay. Waa haddii aan diibku khaluuqaasi diibnimo in loo diidan yahay aan ku xumbaarno. Haddii kale zacfaraan weeyaan oo haweenka mooyaan ragga looma ogolo. Waa kii Cabdiraxmaan bin Cawf markii uu ku arkay nabiga uu ku bushiyey oo yir: maxaa dhacay? Aroos baan galay buu yidhi, oo xagga dee arooskii yuu ka soo gaaray. Qaala xadaana Muxamed bnu Ciisa qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Abi Bishr ibn Jacfar ibn Abi Waxshiya can Cadaa can Yacla bn Umaya wahushaym bn Bashiir can Alxajaaj can Cadaa ayuu ka warramay can Safwaan ibnu Yacla can abihi bihadihi alqisa qaala fiih faqaala lahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa ninkii wuxuu ku yidhi: ikhlac jubbataka, horta kootigan iska siib. Fakhalaca min ra'sihi, xagga madaxuu ka siibay kootiga isaga ahaa madaxuu ka siibay. Wasaaqa alxadiid, saxiix weeye xadiidka, duuna qowlihi min ra'sihi fainahu munkar, fainahu munkar. Marka waxaa laga hadlaya waxaa weeye hadda la ishaarayo ama xadiidkan daciifka uu hadda uu aad moodo inuu xoojinayo masalatu muxuu ahaa wixii ku saabsan dharka mukhiidka ee tolan. Hadduu qofku xidho oo isagoo ku dhawaaqay xamarmada dhaarko war iska sii funaanada la yidhaahdo, muxuu samayni? Ilaan qaar culamada ka mida, Ibraahim Anakhaci iyo Caamiru Shacbi iyo waxay qabaan, soo laguma sheegin hadda inuu maxduurad ku jirto? Haa, waa inaad dilaaciso, waad jeexaysaa, xaggaad iskaga siibaysaa, madaxa ma marinaysa. Maxaa yeele madaxa haddaad maraysa haddana taqdiyatu raasi ayaa haddana sii gelaysaa. Markaad sii marinayso madaxii aa la yidhi yaala dadin baad sii dadisii marintaa sii marinayso. Xadiidkan marka daciifka ee munkarka ina daliishanayaan muxuu ahaa qolada kale aad daliishanayso, kuwana waxaa weeyaan taqdiyatu ra'si iyo cumuumkaasi iska qabsadeen. Xadiidkan daciif weeyaan, laakiin in xagga madaxa laga siibo waxaa laga qaadan ikhlac, ikhlac, khalcigaas iyo nascigaasi riwaayada imaan doonto oo amara yanzacaha iyo nasciga iyo khalcigu waa sidii curfiga ahaa ee caadada ahaa. Qof haddii shaar iska siibi ama fulaan iska siibi, muxuu aha wax saas oo kale oo aan lahayn balwisa lahayn iska siibaayo, madaxaas yuu marini, madaxaasuu marinayaa. In la jeexana waa diyaaculmaal, xooladoo la dayacay bay noqonaysaa, wax daliil oo sharci oo diidayn aysan jirin. Dayaaculmaalna shareecada way xarimtay. Marka masalada waxaa weeyaan khalcigaasaa laga fahmayaa mooyeene xagga madaxa iyadoo riwaayadeeda munkar weeyaan. Waxaana qaba in la jeexayo bacd alculamaa kanakhaci washacbi raxmat ullahi calayhima jamiican. Qaala xadaana Yaziid bnu Khaalid bn Cabdillahi bn Mawhib Alhamdani Alramli xadaana Leyth can Cadaa bn Abi Rabaax can ibni Yacla bni Munayata can abihi Yacla bni Munaya Yacla bnu Umaya iyo Yacla bnu Munaya, Munayadu waa xagga hooyada, bihada alkhabar. Qaala fiihi, wuxuu yidhi: faamarahu rasuulu llahi, nabigaa ninkii amray sala allah alay wasalam, an yanzicahaa, jubbadii, kootigii ama koorkii inuu iska siibo, nascan, siibitaankii la yaqaana, wayaqtasila maratayni, laba jeer uu qabaysta, aw alaaa, wasaaqa alxadiid. Marka yani wixii faraha badnaa ee zacfaraankaana iska dhaq baa la yidhi. Qaala xadaana Cuqba bnu Mukaram alcami qaala akhbarana Wahb bnu Jariirin qaala akhbarana abi Jariir bn Cabdilxamiid qaala samictu Qays bnu Sacdin yuxadiu can Caطaa can Safwaan bni Yacla bn Umaya can abiihi ana rajula nin baa ata nabiya, nabigu u yimid calayh salaam, biljiciraani buu ugu yimid, walxaal qad axram bicumra, ninkaas cumruu soo niyooday, wa calayhi jubba, kootina waa qabaa, wahuwa musafarun lixyatahu, garhkiisii iyo waraasu madaxiina sufi iyo muxuu ahaa raanjigaas zacfaraanka ayuu marmariyey. Masaaq alxadiid. Lama ogolo ragga inay isticmaalaan zacfaraanka iyo waraska iyo huruudka iyo waa haweenkaa iskale. Baabun maa yulbisu lmuxrim, qofka muxrimka wuxuu xidhan ee loo ogol yahay iyo waxaan loo ogoleen baa laga hadlayaa. Xadaanaa wuxuu xidhanaya ee uu u bannaan ee shayga sideeda mubaaxaadkaa wax la tiriya ma aha. Mubaaxu waa shay iska fara badan oo wixii xaaraamta unbaa xadidan oo kooban mooyeene, maxaa ii bannaan lama koobi karo. Hadduu noqdo malbuus, hadduu noqdo ma'kuul, hadduu noqdo mashruub, hadduu noqdo markuub, waxa kuu bannaan waa fara badan yahay. Waxaa shareecadu ka heshaa oo muxadad oo xadidan waxyaalaha muxaramaadka, muxaramaat min annisaa, muxaramaatu maarata min allibaas, dharka wax la xarimay, kuwa waa wax xadidan oo kookooban wey. Wixii xalaashaha waxaa weeyaan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, Ilahay baa wax arlada ku jiro dhan ba idinka dartiin u abuuray. Wixii markaa mafsado iyo madare iyo cilooyin iyo asbaab kale oo sharciga uu soo reebay loo reebay oo xadidan unbaa la sheegi karaa. Walidaalika nabiga calayh salaam maxaa xaaraama unbuu ka hadliya, maxaa kuu bannaan waxaa weeyaan asalkii ayay ku xidhan tahay oo istisxaabulxaal wax la yidhaahdo baqaa asl waxaa weeyaan alxillu ah. Xadaana Musadad bn Musarhad wa Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Sufyaan can Zuhriyi can Salim ibni Cabdillaah can abihi Cabdullahi bni Cumar qaal sa'ala rajulu rasuula Allah, nin baa rasuulka calayh salaam wuxuu weydiiyey maa yatruku lmuxrimu min athiyaab, qofka muxrimka muxuu ka tegi dharka. Fi saxiixayn maa yalbasu lmuxrim ayaa ahayd, maxa uu xidhan karaa tarkii muna weydiinine, ficilkii maxaan xidhan karaa buu weydiiyey. Faqaala markaas nabigaa marka tarki ka hadlay waxa uu ka tagaaye ee maxduuraadka ahee xadidan ee maxsuurka ee kooban. Faqaala wuxuu yihi laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma xidhanayo qofka hadduu xaj ama cumro niyoodo, wax qamiis ma xidhanaayo, waa wax mukhiid ah oo dharka jirkii maaragtay lagu tolay lagu talagalay. Qaala walal burnusa, burnuskana waxaa la yidhaha mara kasta oo u tolan maca madaxeedii wadata, maca madaxeedii yaa burnus la dhahaa, waa maro koofiyadeedii wadata weeyaan oo madaxana la gashado. Wala saraawiila, sarwaalana ma xidhanaayo, ama mid dheer haada mid gaaban, tumbaan baa la yidhaha midka gaaban. Wala alcimaama, cimaamadna xidhan mahayo, maa yacumu ra'sa, wax madaxa camimo oo madaxa la saaro. Walaa thawba, marana xidhan mahayo, masahu uu taabtay warasun waras walaa zacfaraan. Kuwa hore dharka mukhiidkay ka hadlayeene tolan ee jidhka maarata lagu tafsiiliyey. Tafsiil waxaa laga wadaa marka mukhiid la leeyahay ma aha dun waxaa la diidan yahay, maro dun la marmariyey ma ahee, maro jidhka lagu tafsiiliyey, gacmihii meesha loogu talagalay, luquntii jidhkii, taas waxaa la diidan yahay inaad sidii loogu talagalay aad u xidhatee. Intaasa lagaga hadlay. Haddana wuxuu ka hadlay alwarasu wazacfaraan, inkastoo ayna aad u sii udgoonayn, laakiin waxay u taagan yihiin anwaacu tiib, wixii diib iyo baraafuun ahaa oo dhan ayaa la diidan yahay. Walal khufayni, labada khuf ama kabaha buudka ah, ilaa liman qof mooyeene unbaa xidhan laa yajidu aan helayn annaclayn, kaba furan qofkaan helaynin oo obin ah oo furan, kaasaa wuxuu xidhanaya kaba buuda ama sigisyo iyo muxuu aha khufayn iyo waxbuu xidhani. Faman lam yajid innaclayn, qofkaan helaynin naclayn iyo kaba furan, falyalbisuu khufayn, ha xidho, walyaqdacumaa, hana gooyo, xataa yakuunaa, ilaa ay ka ahaadaan asfala xaalayihiin kuwa ka hooseeya min alkacbayn, kacbaynka kuwa ka hooseeyay noqonayaanoo inta anqawyaha ka hooseysa iyo khufeynka kusoo ekaanayaa, inta ka koraysa laga jarayaa oo waa la gaabinayaa, saas way macnaha. Marka xadiidu Cabdullaahi bin Cumar sidaas ayuu ka hadlay. Xadiid Ibn Cabaas isagu qaci ma sheegin, qaci ma sheegin, ilaa muxuu ahaa faman lam yajid caleyh falabis alkhufayn, qaci ma sheegin. Qaar baa marka waxay ka dhigeen mutlaq iyo muqayad, oo xamlu mutlaq cala almuqayad bay ka dhigeen, kaana baab naskh naasikh walmansuukh. Oo xadiid Cabdullahi bin Cumar nabigu Madiina markuu masaajidka joogo jumcadii ayuu hadalka ku hadlay. Ibnu Cabaasna markuu nabigu calayhi salaam uu Mino iyo joogay oo saxaabada uu fataawada siinayay ayuu ka hadlay, oo mutaakhir weeye, walmutaakhiru yaqdi lmutaqadim bay dheheen, baabu naskhi bay aadeen. Kuwana waxay dheheen maya, xadiid Cabdullahi bin Cumar wuxuu qaydayaa mutlaqii xadiid Cabdullahi bin Cabaas oo khufeynka ha xidha ahayd ayuu qaydi. Xamlu mutlaq cala lmuqayadna ayadana waa mas'ala muxuu ahaa masaaisha Lagu jamciyo nusuusta iyo adilada kamida. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslama can Malik can Naaficin can ibni Cumar can inabi bimacnaa. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar can inabiy sala allah alay slam bimacnaa wazaad laa tantaqibu lmar'atu, haweenaydu ma indha shareeran karto. Intiqaabku waxaa weye min annaqbi, inay haweenayta wejiga ay dado in yaroo isha uun ka bannaanoo goda ay ka soo fiirisa dadka, taasaa niqaab la dhahaa. Almar'atu alxaraam ee muxrimada ah ama xaj ama cumro niyeysan, walaa talbasu alqufaazayn, qufaazayn xidhan mayso, oo waxyaalaha isbookada muxuaha gacmaha la gagashado waxaa loola qufaazayn la yihahda, dhakhaatiirtii ay gacanta gashadaan oo kale, ayagoo maro oo haweenka qaarkood oo aad iyo aad ugu mubaalaqooda xijaabka ay xidhaan, isagana ugu jiraa oo gacmahooda xataa qarsada oo gacmaha gashada, qufaazeynka kaasaa la yidhaahdaa. Waana fiican yihiin oo in maaragtay la qariyo jirka, oo xataa safiinaha ayaad arkaysaa iska dhaafay kutubtii fiqiga waaweynaa iyo xadiistii iska dhaafay, siqaaru kutub iyo mukhtasaraadka ayaa cawratulmar'ati jamiica badaniha ka hadlaysa, in haweenka badankooda dhan ay cawro ay tahay ayay ka hadlayaan. Marka ay weliba khaariji salaad ay tahay, salaadda markay ku jirtana alwajh walkafayn ayay ka soo reebayaan. Marka waxayna ka mid tahay masaa-isha lagu ilaaliyo cirdiga iyo sharafta iyo karaamada gabadha iyo qiimaha ay leedahay, inay noqoto jawhar masnuun ah oo muxuuha maknuun ah oo asturan oo xifdisan oo alaadiisha iyo fasaqadu ayna maaragtay ku soo dhowaanin ayaa la rabaa. Dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn ayay markaa ka mid tahay oo dhinac ka soo gelaysaa in gabadha xishoonaysa ee xijaaban ee asturan aan loo soo dhowaan karin. Midii laakiin jidhkeeda bannaysay dee waxaa weye ardaal oo dhan baa soo haweynaya, oo inuu xoog u isticmaalo oo uu yidhahdo ma sii fogo ama uu afka la laacaba way dhacdaa. Hadihi mas'ala, masalat alxijaab, waxay ka mid tahay hadda masaa-isha tasaahulka uu ka bilowday dacwada xaggeeda marka laga hadlaayo dadka mujtamaca aad baa tasaahul ooga bilowday. Masaladaasi waxay u baahan tahay in dib loo soo celiyo oo wacyigelintii iyo ka hadalkeedii dib loo soo celiyo. Mar allaala markuu xijaabka uu yaraadana xumaanta iyo fisqiga iyo macaasida badanaysa, liannahu waa wasiila min wasaa'il araadil, mxua waxyaalaha xumaanta iyo u yahay maaragtay wasiilo u yahay. Wasaaishaasna sideedaba hadday xaaraam gaadhsiinayso xukunkaasay qaadan oo waa xaaraam. Sidaa darteed xijaabka waa in aad iyo aad maaragta looga hadlo. Tasaahul badan baa jira meelaha hadda duuru tacliim iyo markii la joogay iyo maraakista tacliimta iyo xijaabka aad buu u muuqdaa, laakiin xaafadaha markii la tago, buulooyinka iyo xaafadaha wax hadda la dhaho, ayaad arkaysaa dadkii inayna xijaabba gabdhihu aynan aad u tasaahulaan. Iska baxaysaa gabadha garbasaar iyo waana wadaad ogow oo diin bay baratay oo dugsi bay dhigataa oo madrasay dhigataa. Marka arrimahaas marka waxaa weeyaan waa qudwa sayi'a wey, kuwii maarata la rabay inay ku daydaanee kale ayay dayasho xun ay u muujinayaan. Masaladaas marka waxaan leenahay ducaadda iyo dalabatulcilmiga iyo a'imat lmasaajid iyo waa in masalada masalat alxijaab aan la tasaahulin, la fududaysanin, oo wax nabigiisa Ilaahi subxaana wa tacala toos u amray isaga iyo muxuuha nabiga calayh isalaatu wasalaam xaasaskiisii iyo gabdhihiisaba yidhi amar inay dharka xijaabka ay xidhaan oo yudnina calayhina min jalaabiibihin ayaa amar. Marka masaladaasi waa mas'ala muhima jiddan. Marka aan ku xasuusanay hadda masalada walaa talbasu lqufaazayn hadday xaj ku jirta weeyaan xidhan mayso. Qaala Abu Daawuud calaa gacmaha la gashada laga hadlaya. Qaala Abu Daawuud waqad rawaa hada alxadiida Xaatim bnu Ismaaciil wa Yaxya bnu Ayuub can Muusa bn Cuqba can Naafic calaa maa qaala Alleyth, siduu yidhi oo kale, kama qaala Leyth. Wa rawaahu Muusa bnu Taariqin can Muusa bn Cuqba mawquufan cala bni Cumar, wakadalika rawaahu Cubaydullahi bnu Cumar wamalikun wa Ayuub mawquufan wa Ibraahim bnu Saciid almadini. Wakadalika rawaahu Cubaydullahi bn Cumar wamalik waayuub can Naafic can ibni Cumar mawquufa, warawaahu Ibraahim bnu Saciid almadani can Naafic can ibni Cumar can nabi sal slam almuxrima laa tantaqibu walaa talbisu qufaazayn, marfuucna waa ku imaaday. Qaala Abu Daawuud Ibraahim bnu Saciid ninka la yihahdo almadini ama almadani shaykhu weeyaan min ahli Madiina, reer Madiina, laysa lahu kabiiru xadiid ooma sugnaanin, yani dadka xadiiska badan ka mid maaha. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Ibraahim bnu Saciid almadini can Naaficin can ibni Cumar can inabiy sala allah alay wasalam qaal almuxrimatu laa tantaqibu walaa talbisu alqufaazayn, xeran mayse. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Yacquub akhbarana abi can ibni Isxaaq qaala faina Naafican mawla Cabdillahi bni Cumar xadaanii, wuxuu ii warramay can Cabdillahi bni Cumar iga warramay annahu ibnu Cumar samica inuu maqlay rasuul Allah nabiga calayh salaam naha nisaa, haweenka ka reebaya fii ixraamihina markay niyoodaan xaj iyo cumro can ilqufaazayn inay xidhaan gacmaha waxay gashadaan iyo waniqaaba indhashareerka wejiga lagu xidhay indhaha la bannaanayo, wamaa masa alwaras iyo wamaa masa wax uu taabtay alwarasu, waalka waraska leeda huruudka weeyaane, Iyo wazacfaraan, zacfaraan wuxuu taabtay min athiyaaba, dharka xaggiisa. Waltalbasa xidhato bacda dalika, intaa laga reebay kadib, maa axabad waxay jeclaato min alwaani hiyaab, dharka midabadiisa ah, mucasfaran mid midab leh, oo khazan mid xariir oo khazi ah, oo xuliyan xullida iyo waxyaala isku qurxisay dhagaha iyo luqunta ay sudhaan, ow saraawiila sarwaalo, ow qamiisan qamiis, ow khufa, waxay rabtaa xidhan kartaa. Dharka haweenka marka loogu talagalay wax laga hadlaayo ee dharka ragga maaha, sarwaalka iyo qamiiska waa kuwa ayaga u gaarka ay xidhaan ee dirac iyo waxaad tiraahdo kurdadiiyo. Qaala Abu Daawuud: rawaa haada can Ibni Isxaaq, waxaa ka wariya can Naafic, kasii wariya Cabda. Riwaayatu Cabda can Ibni Isxaaq can Naafic saasay noqonaysaa. Yani rawaa waxaa wariya Cabdatu ay ku xidhan tahay oo rawaadaas faacilkeeda Cabda ayaa wariyay can Ibni Isxaaq can Naafic. Wa Muxamed bnu Salama asagona sidoo kale can Muxamed bin Isxaaq uu ka wariyay ilaa qowlih: wamaa masa alwarasu wazacfaraanu, waxay taabteen min athiyaabi, dharka lama ogol. Walam yadkuraa maa bacdu, inta ka dambayso oo uu ku daray waltalbis maa bacda dalika maa axabad muuna raacinin. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Abu Salama akhbaranaa Xamaad bnu Salama bnu Dinaar can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar Abu Cabdillaah can Ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar Abu Cabdiraxmaan annahu wajada alqura. Wajada Cabdullaahi bni Cumar wuxuu helay oo uu dareemay, yani wajada wuxuu dareemay, shacura wuxuu dareemay alqura. Wajada intaasoo macnay leedahay wajada ficilkaas. Alqura qabow buu dareemay iyo dhaxan. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: alqi calaya thawban, mara igu tuur oo isaar, yaa Naafic, Naaficow, mara ihuwi. Fa alqaytu calayhi, waxaan ku tuuray buu yidhi burnusan, burnus, maradaasi madaxa wadata ee yaan madax u geliyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: tulqii calaya haada, ma maradan burnuskaad igu tuuraysaa oo isaari, walxaal qad nahaa rasuulu llah, wuxuu rasuulka calayhi salaam uu reebay an yulbisahu lmuxrimu, qof muxrima inuu xidho, anna muxrim baan ahayn, waa inkiro, waa diiday. Qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarb Almaki qaala akhbaranaa Xamaad bnu Zayd ibnu Dirham can Camr bnu Dinaar can Jaabir ibni Zaydin, Jaabir bnu Zayd oo asaguna waxaa weeye Basri ah, can Ibni Cabaas qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allah alay wasalam oo yaquulu leh: asaraawiilu sarwaallo liman qof baa loo ogol yahay laa yajid lizaara, hoosgunti aan heli karin. Qofkii go' aan heli karin furan oo aan haysanin, sarwaal baa loo ogol yahay, waa rukso. Waalkhufu, khufkuna waxaa loo ogol yahay liman qofka laa yajidu naclayn, kaba buuda waxaa xidhan kara ama khuf qofka aan kaba furanoo naclayna aan heli karin, sidaasuu yidhi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi musanifka raxmatullaahi calayhi: hada xadiidu ahli Maka, kan waa xadiidkii reer Maka, waa mufradkii nisbiga ahaa oo ninka la yidhaha Sulaymaan bin Xarbiga Sheekh Abu Daawuud ka bilow waa Maki. Wa marjicuhu meeshuu u laabtay se markuu Maki ahaa kadib ila Albasra buu u laabtay, ilaa Jaabir laga gaadho bnu Zayd, oo Jaabir bnu Zaydkaasa Basri ah. Marka inta horena Maki, makiyiin wey, inta dambana waa Basriyiin. Waladii tafarada bihi Jaabir bnu Zaydkaasi wuxuu la keli noqday minhu xadiid kale waxaa weeye dikru saraawiil, sarwaal sheegidii. Ruwaadii kale mayna sheegin sarwaal, ee dikru saraawiil waxaa la keli noqday ninka la yidhaahdo Jaabir bnu Zayd. Waladii tafarada bihi, midkuu la keli noqday minhu xadiidka xaggiisa Jaabir bnu Zayd dikru saraawiil, sarwaal sheegidiis weeyaan. Walam yakun, wuxuu kaloona sheegin uu ka tegay alqadca in la gooyo fi lkufi, khufka, oo walyaqdachumaa xataa yakuuna asfala min alkhufayn min alkacbayn, taana waa ka tegay oo khufaynkii buu iska idlaaqay. Taas wey marka waxaa weye marka xadiid Ibn Cabaas nadi saasuu ahaaba. Qaala xadaana Xuseyn bnu Junayd Addaamiqaani qaala akhbaranaa Abu Usama Xamaad akhbaranaa Cumar bnu Suwayd Thaqafi qaala xadaatnii, waxaa ii warantay Caaishatu bintu Talxata ana Caaishata uma almu'miniin radia allahu canha xadaathaa, Caaishada kaley u warantay, faqaalat waxay tihi Caaisha binti Sidiiq: kunaa waxaan ahay nakhruju kuwa baxa maca nabiy, nabiga maciisa calayhi salaam baan bixi jiray, ilaa Makata, Makaan u bixi jiray xajkii iyo cumradii iyo fanudamidu waxaan dharoobi jiray jibaahana, wejiyaalka annaga, bisuki, nooca diibka ee sukiga la yidhaahdo, almutayib ee la udgoonayey, cinda alixraam, markaan xarmanayno intaan weli lagu dhawaaqin wejiga waxaan dimaadka waxaa weeyaan waa wax oo la marsado oo muxuu ahaa sida de kareenka oo kale iyo subaka burcadka oo kale iyo waxyaalaha maaragtay adaga jurmiga leh, xabagta oo kale iyo damdi baa la dhahaa. Marka hadda waxaa loo isticmaala dhaawaca iyo waxyaalaha maaragtay ay lagu duubay ay kuwa dhaawacayo ay meesha u fadhiyaan. Marka fanudamidu jibaahana, wejigaana waxaan marin jirray bay ka dhigan tahay bisuki lmudayab, sukiga nooc diibka ka mid ah oo udgoon ayaan marsan jirray wejiga cinda alixraam, oo wax markaa yani burcad ahaan oo diibna ah.
Fa idaa cariqat, markay dhidido, ixdaanaa, mid nagamida ay dhidido, saala, subkigiibaa yaa dareeri, calaa wajhiha, wejigeeda ku dareeri. Intuu dhalaalo ee wejigeeda saa u dareerayaa oo muxuu ahaa caraqii iyo dhididkiibu soo raaci. Fayaraahu nabiyu, nabiga calayh salam baa arki jiray, falaa yanhaana, nagamana reebi jirin. Falaa yanhaaha, yanhaaha aw yanhaana, labadaba waa la qoray. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana ibnu Cadiy Maxamed bnu Ibrahim can Maxamed bn Isxaaq Almadani qaal dakartu libni Shihaab, Ibnu Shihaab baan waxaan u sheegay, faqaala, yani xadiidkan isaga, faqaala xadaanii Saalim baa ii warramay, Saalim baa ii warramay bn Cabdillaahi ana Cabdallahi, yani ibni Cumar, kaana yasnacu dalik. Xadiidka asaga ee soo marray ee ku saabsan muxrimka waxyaalaha loo ogol yahay, waxaa loo diiday iyo masaladaasaa dariiq kale, dariiq Ibnu Shihaab Maxamed bin Isxaaq ku warinaya, wuxuu leeyahay waan weydiiyey, markaasu wuxuu yihi xadaanii Saalim bn Cabdillahi ana Cabdallahi bni Cumar kaana yasnacu, waa samayn jiray dalik. Dalikada uu kuu fasira, wuxuu ku yidhi yacni yaqdacu lkhufayni, markuu khufayn xidho waa goyn, yaqdacu waa goyn buu qabay, hadda haweenkii buu galay, yacni wuxuu la jeedaa yaqdacu lkhufayni, khufaynka in la goynayuu sheegay lilmar'ati almuxrima, sida ninkii oo kale, oo ninkii xadiidkii waa kii yaqdacu maa asfala min alkacbayn. Tanna haweenkana waa sidaasoo ayaduna waa hadday khufayn xidhato waa inay jarto, waa qiyaas uu qiyaastay, qiyaaskaasna waa la diiday oo xadiidkaas waad arki doontaa ka hor imaaday. Uma xadaathu Safiyatu bintu Abi Cubayd ayaa u warantay. Safiya bintu Abi Cubayd baa Saalim bin Cabdillaahi ayay u warantay. Safiya bintu Cubaydna, Abi Cubaydna waa Cabdullahi bin Cumar baa qabay, waa kii aan ku soo marray kitaabu safar iyo salaatu safar iyo salaadu markaa uu jamcinayay oo uu degdegayay oo idaa jadda sayr, masaladii markii gabadhii laga soo qeyliyey xanuunkeeda uu sii ordaayey. Ana Caaishata radia allahu canha xadaatha, Caaishana waxay u warantay Safiya binti Abi Cubayd ana rasuula Allah, nabiga calayh salam, qaala inuu yidhi qad kaana rakhasa lilnisaai, ana rasul sal slam qaala, xadiidkaa hore marka qad kaana inuu ahaa rakhasa kii u ruqseeya lilnisaai haweenka fi lkhufayni, labada khuf inay xidhaan, fataraka dalika. Caaisha marka xadiidkaa nabiga ka sheegtay inuu u ruqseeyey nabiga haweenka fi lkhufayni, khufeynka inay xidhaan, yani biduuni qadcin, ayagoon la goynaynin, sida ragga ma goynayaane, ayaga marka kale mukhiidka ahaa oo dhan bayba qabaanoo muxuu xijaabkoodii iyo kurdadoodii iyo wixii oo dhanba, sarwaalkii wax o dhan bay qabaan. Khufeynkana kaasuu la mid yahay oo ma jarayaan, ma goynayaan. Marka horeba maxduuraadka kuma jiro. Ragga waxaa leeyahay la gooyaano naclaynkiibuu ahaa, inay xidhaan maxduur buu ka ahaa, ruqso darteed baa lagu ogolaaday. Wixii ruqso iyo xaajo loo ogolaadayna yuqadaru biqadrihaa iyo xoogowa in la yar khafiifiyo, la yar gooyo. Laakiin haweenku marka horeba maxduuraadka laga reebay ee wax laga reebay kamidba ma aha kaba buuda inay xidhaan iyo khufeyn iyo sigisi iyo mamnuucba kama ahayn. Caaisha saasay marka soo daliishatay Ibnu Cumar oo qabay yaqdacu lkhufeyn lilmar'ati almuxrima ayay ku radinaysaa. Fataraka Ibnu Cumar waa ka tegey dalika fatwadii uu fatwoon jiray haweenkuna khufeynka waa inay jaraan uu dhihi jiray. Warka Ibnu Cabdillah Caaisha radi allahu canha marfuuca ayaa markuu maqlay yuu ka istaagay. Intaa weeyaan. Qaala raximah llahu tacaala, musanifku wuxuu yihi baabun almuxrimu, qofka muxrimka ahoo yaxmilu silaaxa, hub qaadanaya, hubma qaadan karaa meelaha xajka iyo cibaadada laiskugu imaanayo? In hub la qaato ma aha, maxaa yeele khatar baa meesha ka imaan karta. Hubkaa iyo warmaha iyo seefaha iyo toori iyo waran iyo leeb iyo waxyaalaha noocaas oo kale iyo hubka kaleba in meelahaas lala soo dhexgala ma aha. Xadaanaa xidda loogu talagalay xiraaso oo ka baxsan oo ilaalinaya mooyeen, lakiin in dadka la dhexgalo dee kolley lama ogolo. Waa kii Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhu, xilligii Cabdilmalik bin Marwaan uu amiirka muminiinta ahaa, yuu Xajaaj bin Yuusufna xujaydu hogaaminayey. Uu u dardaarmo, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar ooga dambee axkaamta xajka, ooga dambee, ha ku qabsanin. Meeshuu yidhaahdo waa la istaagi iyo xilligiina waa la istaagi iyo camalka waa la sameynaya, qaabkaas fatwada ooga dambeeya Cabdullahi bin Cumar, saasuu ku yidhi. Marka waa kii marka dee oga dambeeyey Xajaajin amarkii madaxweynaha isagoo qaadanaya. Ibnu Cumar radia allaahu canhu isagoo gaadiidkiisi saaran baa lugta waxaa ka muday waran sumaysan oo markii dambeba ay qaar leeyihiin waaba u dhintay radia allaahu canhu. Marka Cabdullaahi bin Cumarkii sugtaasi lagu dhuftay, dhiiggi ka imaaday, Xajaaj baa marka u yimid oo yidhi yaa ku dila oo kugu dhuftay? Adigaa igu dhuftay buu yidhi. Markaasu wuxuu anisaan kugu dhuftay? Waxaad amartay dadkii, amarta annaasa xamla salaax fii yowmin laa yuxmalu salaax, maalin aan hubka la qaadan jirin oon la ogolayn in hub lala soo galo, yaa dadkii hub iyo balaayo aad nagu soo dhexdaysay buu yidhi. Adaa sabab u ah. Qofka sababta lana wuxuu la mid yahay mubaashirka ayuu la xugun yahay. Sidaas wey macnaha.
Marka xadiidka fi saxiixa ku sugnaa. Qala xadaana Axmed bnu Xambal qala akhbarana Maxamed bnu Jacfar qala akhbarana Shucba can Abi Isxaaqin qaal samictu Albara bn Caazib oo yaquulu leh lamaa saalaxa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam markuu sulxi iyo heshiis la galay ahla Alxudaybiya, Xudaybiya ehelkeedii, oo saxaabadii nabiga calayh salaam Xudaybiya deganaayeen, Qurayshna dee halkaasa marka dambe heshiis ku dhacay in hadda ay laabtaan oo cumradii iyo ujeedadoodii xaramka inay gaadhaan oo kii laga reebay. Marka bunuud iyo qodobo heshiis ahaa laisla gaaray oo ka mid aheyd in sanad dambe ay soo cumraystaan ayagoo warmahoodii iyo seefahooda galka uuna ka baxsanaynoo galka uu ku jiro. Saalaxahum wuxuu kula heshiiyey calaa an yadkhuluuha, Maka inay soo galaan, calaa an laa yadkhuluuha, Maka inayna la soo gelin ilaa bijulbaani silaaxi, hubkii oo galkiisa ku jira mooyeene. Fasa'altuhu maa julbaanu silaax, maxay tahan weydiiyey buu leeyahay ninka la yidhaahdo Abu Isxaaq Shucba, Albara ayuu weydiinayaa. Qaala wuxuu alqiraabu bimaa fiihi, waxaa loo jeeda waa qiraabka iyo ohriga iyo muxuu ahaa galka oo wixii maaragtay loogu talagal ku jiro oo lagu qariyey mooyeen, isagoo galkii safta lagala soo baxay ha la imaanina. Nabigana waa ka yeelay sala allahu alayh waalih wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi lmuxrima, haweeneyda muxrimada ama xaj ama cumro niyeysan, tuqadii wajhaha, wejigeedu ma dabooli kartaa hadday haweenkaasi ay rag ajnabi arkaan inay marada soo yardaystaan, oo hadday wejiga weliba ka yar dhowri karaan oo xoogo kor uga yar qaban karaan ay ka qabtaan, markay dhaafaanna ay sii ka qaadaan. Taasuu soo wada. Xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Hushaym bnu Bashiir akhbarana Yaziid bn Abi Ziyaad can Mujaahid bni Jabrin can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rukbaanu, rukbaanta iyo safaraydu, yamuruuna binaa, wayna soo mari jireen dadka xujayda ee rukbaanta ee safarayda ee gaadiidka saarna socda ee ajanabiga ah. Wa naxnu maca rasuulillah, anagoo nabiga la socona calayh salaam, muxrimaatun oo muxrimaad oo cumro ama xaj niyeysan. Faidaa xaadow binaa, markay nala simaan oo noo soo dhowaadaan, sadalad ixdaana, midaana waxay raaricin jirtay jilbaabaha, jilbaabkeediibay min ra'siha, xagga madaxa ka soo raaricin jirtay, calaa wajhiha, wejiga korkiisa, oo wejiga ayna ku dhajinaynin isaa ugu soo raaricin jirtay. Faidaa jaawazuuna, markayna gudbaan ajnabigaba raggii, kashafnaah, wejigii baan faydan jiray. Xadiidkuna daciif weeyaan. Masalat lwajhi iyo hal huwa muxuu aha cawrama yahay ila akhirihi waa masalo ayadana culamadu ay ka hadlaan. Sida ixtiyaadka iyo taxadarkuna waa inay dadaan oo wejiga qarsadaan, lannahu ziinada iyo haweeneyda wejiga ayaa ugu horreeya. Baabun fi lmuxrimi, qofkii muxrimkahaa oo yudallalu loo dallaalimayn, yacni dallad iyo wax maaragtay dallaalin iyo wax qoraxda uu iska xijiyey iyo ama ma loo dallaalimeyn karaa ama isagaba ma isticmaali karaa, tanuu hadda ka hadlayaa. Fi lmuxrimi yudallal. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Maxamed bnu Salma can Abi Cabdiraxmaan can Zayd bin Abi Unaysa can Yaxya bni Xuseyn can Umi Xuseyn xadaatu qaalat xajajnaa, waan xajinay, maca nabiy, nabiga calayh salaam anagoo la soconna, xajat alwadaac ayaan xajinay. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu leeyahay Usaama bnu Zayd, Usaama bnu Zayd ibnu Xaaritha ibnu Sharaxbiil ilkalbi, xibu rasuuliillaah wa bnu xibihi, wa Bilaalan, Bilaal bnu Rabaax Alxabashi Abu Cabdillaah muadinu rasuuliillaah, wa axadahumaa, midkoodna aakhidun uu haya bikhidaami naaqati nabiy, nabiga calayhi salaam hashiisii, hashaa keenaheedii iyo hoggaankeedii buu mid saa u hayaa, oo markii dee loo baahday in la dhaqaajiyana wuu dhaqaajin, markii kalena wuu istaajinoo wuu haynayaa. Walaakharu, midka kalena, saxaabada midka kalena, rafaca thawbah, maradiisiibuu kor u qaaday, yasturuhu, wuxuu asturayaa nabiga calayhi salaam, min alxari, kuleylku ka asturayaa, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba uu nabiga ka tuuray ayay saa u dalaalimeynayeen. Marka dalaalinta iyo maradaasi maarata qofka xaajiga ama dallada u isticmaal waxba dhibaato ah ma laho oo soo geli mayso mukhiidkii iyo muxuu ahaa taqdiyat ra'si, madaxa in la daboolo iyo arrimaha iyaga ah. Bacd alculamaa diiday baa jirta, laakiin madhab aljamhuur basaa ah. Maalik iyo Axmed iyo waxay leeyihin ma banaana, laakiin xadiidkana lagu radiyey, xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa lagu radinayaa. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa saxaabada nabiga calayh salaam ixtiraamka iyo taqdiirka nabiga calayh salaam ay qadarin jireen iyo cinaayada iyo ilaalinta nabiga ay ka warhayeen sala allah alay wasalam fii xaalaatihi oo idilba ayaad ka qaadanaysaa xadiidka laga fahmayaa inay u khidmayn jireen, ilaalin hadday noqoto ilaalin jireen, hadday noqoto inay dhowraan rasuulka. Xataa Mugiira binu Shucba radia allahu canhu nabigaa u duceeyey, wuxuu habeen la yaasayo oo la guuraayo oo nabigana hashi saaran yahay oo aad loo daalay oo la lulmooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadba intuu lulmoodo uu saa maaragtay Isku yar qalloocinayo yuu arkay. Markaasuu nabiga calayh salaam ku garab waday ratigiisa. Mar allah markuu nabiga calayh salaam saa dhahaba waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Allah xifdiy ku xifdiyo sidaad nabiga ilahay u xifdisay. Oo kamaa qaal, waa kii u duceeyey nabiga sala allah alay wasalam. Baabulmuxrimu, qofkii muxrimka saxaabiga isagana waa kii u duceeyey Sacad bin Waqaas. Habeen habeenada kamida intaa wallahu yacsimuka min annaas ayna soo degin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hurdadii ladi waayey. Yuhuud iyo cadowba magaalada jooga iyo gaalo, intay weli nifaaqa xataa ayna bilaabanin bay Beder ka hor, iyo yuhuuddii oo aad iyo aad nabiga u naceb oo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo yuhuuddii Madiina. Markaasaa Caaisha gurigeeda wuxuu yihi nabiga alay slam, habeenka caawa waxaan jeclaan lahaa nin saxaabadeeda ka mid ahoo i ilaaliya, saasuu yidhi. Markaasaa Sacad bin Waqaas oo hubkiisa wata shanqadhi buu maqlay nabiga calayh salaam. Markaasu wuxuu waa kuma Sacad bin Waqaas, waxaad u timid inaan rasuulka Ilaahay aan maanta caawa waardiyeeyo. Ninna ma oma yeedhanin, ninna oma yeedhan. Isagaa marka isxilqaamay. Marka yacni dadka shaksiyaadka muhimka ahee macnaha meelaha khatarta iyo xilliyaha khatarta ah dadka inay ka warhayaan oo cinaayo siiyaan oo ilaaliyaan oo ka warhayaan oo dhowraan oon baylah laga dhigin ayaa loo baahan yahay oo la ogaado. Baabulmuxrimu yaxtajib, qofka muxrimka ahaa oo yaxtajimu istoobaya. Toobinka asal ahaan waa bannaan yahay. Culimmada ka hadashana waxay ka hadlayaan meel timo iyo waxay hadday tahay waxay u baahan in la xiiro, kadib deena toobin la saaro. Xiiriddana lama ogolo qofka muxrimkaa timihiisa inuu xiiro ilaa laga gaaro waqtigii loogu talagalay. Marka hadday dhacdo marka meeshaas in la xiiro, toobinkaasi baahi darteeda uu isku toobo waa u bannaantahay, laakiin waa inuu fidyo bixiyo, gowrac la yimaado ama soomo. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Sufyaan can Camr bni Dinaar can Caطaa wa Taawuus can Ibni Cabaas ana nabiya sala allah alay wasalam nabigu ixtajama waa istooba wahuwa muxrim, isagoo muxrim ah oo xarman xaj ama cumro ayuu nabiga calayhi salaam istoobay. Madaxuu weliba iska toobay, maylu iska toob madaxa ka mid ah se imaan doonta, lugahana waa iska toobay rasuulka calayh salaam. Toobinkuna waa daawo. In kaana shayan min adwiyatikum fa fii sharbati mixjam aw sharbata casal aw kayati binnaar wa anhaa ummati can ilkay, xadiidkii saxiixa ku sugnaa fi Saxiix Bukhari Muslim ghayrihim ku sugnaa. Hadduu daawo jiro shay ah, toobinkaa daawo buu nabiga calayh salaam. Malabka in la cabo, in laysgubo, oo gubitaankuna waa waxa ugu dambeeya oo aakhirulcilaaj weeyaan, laanna waa wax isagaaba dab ahoo cadaab oo dhaawac keena. Marka waa istoobi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelaha dhulka kulkulul iyo weliba aad loo yaa loo isticmaalaa. Laba faa'iidaana yaa laba sabab baana keena oo siyaadatu dami, qofka dhiiggiisa hadduu aad u ziyaado inuu iska maarata bixiyo oo iska shubo, caafimaad bay u keentaa. Fasaadu dami, dhiigga hadduu fasahaado isaguna oo meeshaasi dhiig faasida ku jirana, isaguna toobinka waa lagu daaweeyaa. Qaala Cuthmaan xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Yaziid bin Haaruun qaala anbana Hishaam can Cikrima can Ibni Cabaas ana rasuula allahi sala allah alay slam nabigu ixtajaba waa istoobay wahuwa muxrim fii ra'sihi, madaxa uu iska toobay min daayin xanuun iyo jiro kaana bihi nabiga haysay, xanuun madaxa ka hayay, mifraqu ra'sihi, madaxa bartankiisa uu iska toobay. Shaqiiqa uu iska toobay nabiga alayh salam, iyadana way soo aroortay madaxa laba meelood. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Cabdirazaq qaala anba'ana Macmar bnu Raashid can Qataada can Anas bni Malik ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nabigu ixtajaba waa istooba isagoo muxrima calaa dahri qadam, gomadda iyo cidhibta korkeeda iyo daahirkeedu iska toobay, min wajacin xanuun kaana bihi nabiga hayey, xanuun hayay buu iska toobay oo maxalkaasi dhiigga faasidka iyo maradka ku jira iska soo daadiyey, waa la isku daaweeyaa. Qaala Abu Daawuud samictu Axmed baa maqlay qaala Ibn Abi Caruuba, isagoo Saciid bin Abi Caruuba arsalahu yani can Qataada, xadiidka mursal uu ka dhigay Qataada ayuu ka wariyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yaktaxilu lmuxrimu, qofka muxrimkaa ma indhakuulan karaa wey, indhakuul. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Sufyaan can Ayuub ibni Muusa can Nubayhi ibni Wahbin qaala ishtakaa Cumar bnu Cubaydillaahi bnu Macmar caynayhi, labada indhood buu ka sheegtay oo ka xanuunsaday. Ishtakaa wuu xanuunsaday, wuu sheegtay, labada indhood buu ka sheegtay. Fa arsala wuxuu u diray qof ilaa Aabaan bin Cuthmaan oo markaasi amiirulxaj ahaa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi wa huwa amiiru lmawsim, camalka xajka iyo mawsimka xajka iyo muxuu ahaa xaaladaas xajka mawsim la dhahaaye amiirkii mas-uulka ka ahaa weeyaan xilligii Cuthmaan bin Cafaan amiirku ahaa. Iyo wuxuu u diray fariino su'aal iyo fatwo istiftaa, maa yasnacu, muxuu ku sameeyaa bihimaa labada indhood, labada indhood baan ka xanuunsanahaye maxaan ku sameeyaa, ma indha kuulan karaa? Qaala wuxuu yidhi idmidhumaa, waxaad marisaa bisabri, sabirka mari. Sabirku waa midka innagaba sabir aan dhahno, sibir aan dhahno, saadka hoos dhownaa sibir iyo sabar oo la kor dhabay waa isku mid.
Waa waxaas qaraar ee la cabe ee daawahaanta loo isticmaalo, ayadana dhinaca jidhka iyo muxuu ahaa indhaha oo la mariyo, korka laga mariyo iyo waxay noqotaba, ayadana in la isticmaalo ayuu faa'iideynayaa. Fa innii samictu Cuthmaan baan maqlay aabihii ah yuxadiu dalika, arrinkaas oo ka warramaya can rasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaya. Gabadhii iyadana ciddada ku jirtay indhaha ka sheegatay kii la dhihi jiray. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Ismaaciil bin Ibraahim bin Culayata can Ayuub can Naafic can Nubayh bin Wahbi bihada alxadiid. Marka wax oo baraafuun iyo udgoon lama ahee, waa shay iska markaasi la isku daaweynayo. Intaa wax kale oo indhakuulaho udgoon yahay aan ismarin lahayd, ihmidkii iyo waxaas kaa isticmaal baa la yidhi. Baabu lmuxrim, qofka muxrimkaa yaqtasilu oo qabaysanaya. Yani qofkii muxrimka ahaa barafuun waa loo diiday, wax udgoon, laakiin qabays ka waran? Waa qabaysan karaa. Sidaasna xadiidka ku cad. Qaar ahlucilmiga kamida waxay leeyihin janaabo mooyaane inuu qabaysta ma aha. Waxaa laga wariyaa alimaam Maalik raximah llahu tacala iyo keyrkii, bacd alfuqahaa ayaa laga waramaa, oo saxaabada qaarkood Ibnu Cumar laa yaqsilu ra'sahu wahuwa muxrim ila min ixtilaam, madaxiisa ma dhaqi jirin inuu janaabo iyo ixtilaam ku dhaca mooyeene, ayuu Maalik daliishanaya. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin ibni Anasin can Zayd bni Aslam Alcadawi can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn can abiihi Cabdullahi bni Xunayna ana Cabdallahi bni Cabaas walmiswar bni Makhrama radi allahu canhuma ikhtalafaa. Oo labada saxaabi waa abnaau saxaaba. Cabdullahi bnu Cabaas waa saxaabi bnu saxaabi, Miswar waana Miswar bin Makhramana waa saxaabi bnu saxaabi, Miswar bin Makhrama. Nacam. Ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen bilabwa, meesha Abwa la yidhaahdo markay marayeen bay masale fiqi ah oo xajka ku saabsan bay isku qabteen. Faqaala Ibnu Cabaas baa hadlo, wuxuu yidhi: yaqsilu muxrimu, muxrimku wuu dhaqi karaa ra'so, madaxiisa. Adoo xaj ama cumro ku jirta madaxa waa dhaqan kartaa. Qaala Miswar wuxuu yidhi: laa yaqsilu muxrimu, ma dhaqayo ra'so, madaxiisa. Maxaa yeele madax hadduu dhaqo timaa ka go'ayo, timaha in la gooya lama ogolo, xaggaasuu marka ayuu la aadayaa. Fa arsalahu Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu diray Cabdullaahi bnu Xunaynkaas xadiidka ka warinaya ilaa Abi Ayuub Alansaari, saxaabigaas Abu Ayuub oo kibaaru saxaaba ka mid oo min fuqahaa'ihim ka mida, Khaalid bnu Zayd radia allahu canhu, yuu u diray, yo ord u tagoo soo weydiiy masaladaas. Cabdullaahi bnu Xunayn hadduu tegay, fawajadahu, Abu Ayuubkii loo diray oo wuxuu helay yaqtasilu, qabaysanayaba. Ma qabaysan kara baa la isku hayay. Isagoo qabaysan buuba la kulmay bayna alqarnayn, labadii tiir dhexdooda ku qabaysanayo. Laba qarnaynka waxaa weeyaan waa laba tiir oo ceelka geesihiisa intii laga qotamiyo korkana dhexdana geed kale saa loo maarata lagu gudbo, kadibna bakriga iyo muxuu aha wadaanta dhexda lagaga xidho, hadhow deena sidaas deena biyaha looga soo bixiya. Taasuu intuu mara ku xidhay ayuu ceelka dhanka kale ka taagan yahay oo qofna ceelkii biyaha uga soo shubayaayoo korku kaga shubaya, isagana maradaasu dhinaca kale ka joogaa. Abaa Ayuub oo qabaysanaya ayuuba u yimidba bayna alqarnayn, labadaas qarni iyo labadaasi tiir ee geesaha ah, wa huwa yasturu bithawb, marana isku qarinayo oo isku asturay. As'alu, markaasuu deena u yimid. Qaala fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi. Qofka isagoo qabaysanaya ama qaawan waa la salaami karaa, salaamtana waa radin karaa, waxba dhibaato ah ma laha. Faqaala wuxuu yidhi: man haada? Waa kuma qofkan isalaamayo? Waa kii nabiga calayhi salaam gabadhii ahayd Umuhani, isagoo nabigu qabaysanayo korka ka salaamtay. Man haadihi Umuhani? Marxaban biumuhani, waa kii ku lahaa rasuulka calayh salaam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala: man haada? Waa kuma qofkan? Qultu waxaan ana Cabdullaahi bnu Xunayn baan ahay. Arsalanii ilayka, waxaa ii soo kaa diray Cabdullaahi bnu Cabbaas, as'aluka inaan ku weydiiyo kayfa xaaladeebu kaana rasuulullah, nabiga sidee buu ahaan jiray, yaqsilu kii u dhaqa ra'sahu, madaxiisa, wahuwa muxrim, asagoo muxrim ah. Ileen qabayskii wuuba arkaa inuu qabaysanayo, madax ma la dhaqi karaa? Ma dhihi karo waa qabaysanaya. Ziyaadatu cilmi marka madaxiina dhaqaysa waa aragnay, nabiga sidee u dhaqi jiray, kayfiyad buu rabaa marka inuu ka soo qaado. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: fawadaca Abu Ayuub, Abu Ayuub wuxuu dejiyey yadda, gacantiisa wuxuu saaray cala thawbi, maradii qarinaysay madaxiisa iyo jirhkiisa o dhan yuu gacanta saa u saaray, hoos buu u dhigay si madaxiisa loo arko. Fada'da'ahu, markaasuu madaxiisa soo muujiyey, xataa badaa lii ra'su, ilaa madaxiisa uu ii muuqda ayuu saa madaxii usoo maarata raariciyey. Uma qaala liinsaanin, qof baa wuxuu ku yidhi yasubu calayhi, oo ugu shushubaya biyaha, oo ceelka biyaha inta uga soo ugu shushubaya wuxuu ku yidhi: osbob, igu shub, bal igu shub. Ha arka Cabdullahi bnu Xunayn suu nabiga madaxa u dhaqi jiray. Qaala fasaba calaa ra'sihi, markaasuu madaxa biyo ugu shubay ninkii. Uma xaraka Abu Ayuub, wuxuu dhadhaqaajiyey ra'sahu biyadayhi, labada gacmood buu ku dhadhaqaajiyey. Fa aqbala bihimaa, xaggan madaxa soo qaabisa wejiga ayuu saa u mariyey, wa adbara ilaa gadaal buu saa u raaciyey sidii masaxii. Uma qaala: haakada ra'aytuhu, sidaasaan arkay isagoo oo yafcalu samaynaya rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka waxaa weeyaan Kayfiyada madaxa la dhaqaayo oo weliba aadan isku shubeynin, aad gacanta marmarinayso, maqsuud maaha timaha inaad iska jarto oo iska goyso, laakiin hadday wax soo raacaan waxba macduur baata, waxba dhibaato ah markaas ma laha. Inaad u qasado unbaa la diidan yahay goynta timaha, taasaa la diidan yahay. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa saxaabadu inay masaa'isha fiqiga isku khilaafi jireen, ijtihaadkana uu ku bannaanaa, marjacna ay lahaan jireen oo u noqon jireen hadba ninkii cilmi ku dhaama, ayagoo ka qayb maarata ka shidaal qaadanayo oo ku camal falaya qowluhu subxaana fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun iyo qowluhu subxaanahu wa tacala fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul. Marka wixii dood iyo muran ahoo imaado dadka muslimiinta dhexdooda in shareecada lagu kala baxo ayaa wanaagsan. Baabulmuxrim, qofka muxrimka ah yatasawaju ma guursan karaa? Maya, inuu guursan karin baa laga hadli doonaa. Guur iyo arrimahaas looma ogolo. Faman farada fiihina alxaja falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xaaskiisii uu qabay baaba loo ogoleen, xataa inuu kinaaya xataa looma ogolo, inuu xataa kula hadlo wax sarbeeb ah oo arrimihii khaaska u ahaa ee ku saabsanaa tacaamulkii iyo istimtaacii xataa looma ogolo. Iska dhaaf inuu maaratay wax loo imaadee. Marka guur cusubna iskaba dhaaf. Qaala xadaana alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malik ibni Anas can Naafic can Nubayh bni Wahbin akhii bani Cabdidaar, yani reer bani Cabdidaar buu ahaa Qurashi, ana Cumar bn Cubaydillaahi yaa arsala diray ilaa Aabaan bin Cuthmaan. Cumar bin Cubaydillahi baa wuxuu diray ninkaasi binu Cabdidaarka ah ee la yihahdo Nubayh bin Wahbin ilaa Aabaan bin Cuthmaan ibnu Cafaan buu u diray, yasaluhu inuu su'aal weydiiyo. Wa Aabaanu, Aabaan bin Cuthmaanna yoomaidin maalinta amiiru lxujaaj, xujayda ninka amiirka oo weeyaan, ila xajkaasi maamul buu u baahan yahay iyo hoggaan. Wahumaa muxrimaan, labadooduba waxay ahaayeen laba muxrimiin ay ahaayeen oo cibaado iyo xaj ku jira ayay ahaayeen. Wahumaa muxrimaan waa ninka la yidhaahdo Nubayh bin Wahab bin Cabdidaar iyo ninkaas diraaya ee Cubaydullaahi la yidhaahdo, labadaba xaj bay ku jiraan. Aabaan isagoo xajka ku jiray yuu u diray oo yidhi igu yeedh Aabaan, xoogow aroos nikaaxa yaan qabaay. Xajka dhexdiisa uu rabaa inuu gabadh iyo nin ku nikaax. Wa humaa muxrimaan. Inii aradtu waxaan doonayaa buu la diray, orad u tago oo Aabaan waxaad ku tidhaahdaa inii aradtu waxaan dooni an ankixa Dalxa, Dalxa inaan u guuriyo, an unkixa Dalxa inaan u guuriyo bin Cumar ibnata Shayba, Shayba binu Jubayr gabadhuu dhalay yaan rabaa Dalxa bin Cumar inaan u guuriyo. Fa aradtu waxaan doonayaa Aabaanow an taxdura dalika, inaad ka soo qayb gasho munaasabada nikaaxa noogu imow. Fa ankara dalika calayhi Aabaan, Aabaan waa ku inkiray arrintii. Waliba fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan inuu yidhi laa uraahu ilaa acraabiya, waxaan u arkaa ninka inuu yahay acraabi, reer baadiye, yani aan waxba garanaynin, jaahilan bisunna aan garanaynin, aminkan xajkii oo lagu jiru leeyahay nikaax ka hadlaya, lamama ogola arrintaasi. Fa ankara dalika calayhi, waa ku inkiray Aabaan. Wa qaala wuxuu yidhi innii samictu abii, aabbahay baan maqlay, Cuthmaan binu Cafaan ahaa oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi laa yunkixu lmuxrimu, qofka muxrimka ma nikaaxsan karo naag, walaa yunkix hayra, caqdigaa welina kama noqon karo qof kale ooma nikaaxin karo, isagana laa yunkix linafsihi walaa yunkix ligayrihi, qayrkiina ooma nikaaxin karo oo weli ooma noqon karo, ma banaana. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin ana Muxamed bnu Jacfar xadaahu anahu akhbarana Saciid can Madar wayacla bnu Xakiim can Naafic can Nubayh bni Wahbin can Aabaan bn Cuthmaan can Cuthmaan ana rasul sal sl dakara zaada walaa yakhdub, mana dooni karo oo gabadha halay siiyo iyo doonitaan iyo tuug ayadana looma ogolo, nikaaxna lama ogolo, welina kama noqon kartid, hawshaa ma abaabuli kartid, yani doonitaan xataa iyo shukaansi xataa lama ogolo. Arrintaa ayada mamnuuc weeyaan inta xajka lagu jiro ee qofku uu camalka xajka ku jiro, howlahaas oo dhan lama dhawaan karo. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad can Xabiib bni Shahiidin can Maymuun bni Mihraan can Yaziid ibn Asam ibn akhi Maymuna can Maymuna bint Alxaaris radi allahu canha qaalat waxay tihi tazawajanii rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa i guursaday, wa naxnu xalaalaan, cumrat alqada sanata 7 min alhijra, annagoo xalaal ah oo nabiga iyo anigaba aanan cumro iyo muxrim aanan ahayn, bisarif, meesha Sarif la yidhaahdo ayuu nabiga igu guursaday calayh salam bay leedahay. Sariftana meel Makaan kasii dheereen weeye. Waxyaalaha layaabka ee muwaafaqat alaqdaarka waa dambe oo hadda nabiga in badan bay ka dambaysay, haddana saraftii bay iyo ku dhimatay radia allahu canha. Meelay deganaayeenna ma aha markii lagu guursanayay iyo markay ku dhimanaysay midnaba meelay deganeed ma aha. Marka waxaa nas uu ku yahay xadiidkan oo ku cad yahay oo sariixa In nabiga calayh salaam Maymuuna markuu guursanaya uu ahaa ayada iyo isagaba ay xalaal ahaayeen oona xaram muxuu aha cumro iyo midna ayna ku jirin. Qaala xadaana Musadad qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Ayub can Cikrima can Ibni Cabaasin ana nabi sal slam tazawaja Maymuuna wahuwa muxrim. Nabigu wuxuu guursaday bule Ibnu Cabaas Maymuuna isagoo muxrima. Marka waa laba xadiid oo tacaarud baa ka dhacay. Xadiidkuna min xayt alisnaad waa sax, laakiin wahmi baa ku jira. Ibnu Cabaas waa ismoodsiiyey, maxaa yeelay wuxuu ka hor imaaday hadalkan nabiga muxrim buu ahaa, xadiidkii Maymuuna ka hor imaaday, hadalkii Maymuuna ka hor imaaday, oo masaladan ayadaa jamc kama suuroobi karo, naasikh iyo mansuukhna ma soo geli karo, oo hal qadiyo oo qadiyatu cayn ah oo hal mar dhacday weeyaano nabiga Maymuuna hal mar uu guursaday, laba xaalo oo kala horreysa kale ma aha, baabu naskhina ma soo geli karo. Marka maslaku muxuu ahaa aljamci meesha waa ka baxay, maslaku naskhina waa ka baxay. Waxaa soo haray marka maslaku tarjiix, in la kala rajaxo. Waxaa la rajaxayaa marka xadiidu Maymuuna oo nabiga inuu guursa isagoo xalaala oo muxrim ahayn. Sababtuna waxaa weeyaan Maymuuna waa saaxibatu lqisa, qisadan guurkan iyadu khuseeyaa, iyadoo wax laga hadlaayo qof kale naftiisa wax ka og ma leh. Aad bay markaa og yihiin waliba haweenka waqtigii maalintii la guursaday iyo xaaladda iyo aad bay taariikhda meel adag bay kaga qoran tahay. Marka wax ka og ma jirto, wax ka og ma jirto. Waxaa intaasi dheer, waxaa raacay Aburaafic mawla Rasuulillaah oo ahaa wa kuntu safiira baynahuma buleeh, safiirkii u dhexeeyey Maymuuna iyo nabiga, oo markuu nabiga gabadha inuu guursado rabay warka ayuu ka qaaday, wuxuu tegey Maymuuna, rasuulka Ilaahay baa ku doonaya, ayadana warkaa nabiga u sheeg. Ninkii udhexeeyey baaban ahayba oo rasuulka iyo Maymuuna udhexeeyey, nabiga xalaal buu ku guursaday, muxrim uunan ahayn, ayadana waa ku raacday. Labadaas waxaa ka sii ayadana sii xoojinaya labada nas markay iskhilaafaan waxaa loo doontaa waxyaalaha lagu rajaxa kamida daliil khaariji. Xadiidkii hadda aan soo marray Cuthmaan bin Cafaan, laa yankixu lmuxrim walaa yaqdub, ayaa iyadana xoojinaya inuu qofka muxrimka uunan guursan karin, guurin karin, khidbo iyo doonidna uunan la imaan karin. Kaanasana waa xoojiyey. Marka waxaa kale oo kamida murajaxaadka culamadu ay sheegaan labada masale ee istacaaruday hadday ihbaat iyo nafyi ay yihiin, almuhbitu muqadamun cala annaafi. Muxrim buu ahaa iyo ma ahayn baa markaa markaa inuu nabigu u ahaa muxrim uunan ahayn xalaal u ahaa, taasoo markaa ayaa la hormarinayaa, naaqil weeye. Qaala xadaana Ibnu Bashaar qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala akhbarana Sufyaan can Ismaaciil bn Umaya can rajul can Saciid bn Musayib qaal wahima Ibnu Cabaas. Waa ka Saciid bn Musayib. Ibnu Cabaas waa isboodsiiyey, wahmi baa ku dhacay fii taswiiji Maymuuna, Maymuuna guursigeeda, wahuwa nabigu waa muxriman, muxrim inuu guursadaya. Ibnu Cabaas waa wahmi baa ku dhacay. Waxyaalaha waxaa ka mida lagu sii fogeeyo Ibnu Cabaas lamaba soconin cumratulqada nabiga calayh salaam iyo guurkaasi, ilmo yar buuba ahaaba, 10 jir meelahaas. Ee markuu nabiga dhimanayay bacda xajat alwadaac ayuu Cabdullahi bin Cumar waqad nahastu lixtiraam uu leeyahay, wax qaangaar baan ku dhowaa oo una 15kiisa u dhammaaninba, famaa baaluka sanata sit aw sanata sabci min alhijra qabla 3 sanawaat min wafaatihi. Marka 10 iyo meelahaas inuu jiray qisadana uuna laba soconin ayay tusaysaa. Baabun maa yuqtalu oo maa yaqtulu lmuxrimu, qofka muxrimkaa waxa u bannaan inuu dilo min addawaabi, dhul socodka, waxyaalaha xayawaanka ah. Muxrimka ile waa kii saydka iyo ugaadha loo diiday, laa taqtulu sayda wa antum xurum. Waxyaalaha laakiin loo ogol yahay inuu markaa uu dilo wax ka miduu sheegi rabaa. Xadaana Axmed bnu Xambal akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Salim can abiihi qaal su'ila nabiyu sala allah alay wasalam, waxaa la weydiiyey camaa yaqtulu muxrim, muxrimka waxaa u bannaan inuu dilo min adawaabi, daabadaha ama dhul socodka. Faqala wuxuu yihi khamsun, shan, laa junaaxa, wax dembiga ka soo gaari maayo qofka fii qatlihina, dilkooda, calaa man ka soo gaari maayo qof korkii qatalahuna dila fi lxilli ku dila xilliga oo xaramka ka baxsan iyo walxarami, xuduudda xaramka, iyo qofka asagoo muxrima xataa waa dili karaa. Alcaqrabu, hingaralle, masaskii baa soo galaya kale iyo wax alla wixii muxuuha mas ahaa. Walghuraab, baalka tukaha la yidhaahdo, isagana waaqwaaq dhaha. Alabqac baa soo hara, dadka caloosha cada meelaha jooga. Walfa'ra, jiirki isagana fuwaysiqa ayaa la yidhaahdaa, oo jiir meeshaad ku aragto xaramka dhexdiisa waad ku dili kartaa. Walxidaatu, baashaa dafada la yidhaahdo ama xungurufta la yihahdo ama qoray, baashaa cirka ka soo shiishta carruurta hilibka markay wataane daf kala ka siisan jirtay baadiyaha iyo meelaha markii la joogi jiray ayaa la yidhaahdaa. Waxyaalaha yaryar maaragtay digaagta ilmaheeda yar iyo waxbay carartaa. Walkalbu alcaquur, iyo eyga caquurka ah. Caquurku macnaha waxaa weeyaan saa'ilka ah ee jaraaxada wax jaraaxiya xoolaha iyo dadka, iyo eygaas meeshaad ku aragto saa'ilkana waa la dilaya. Waxaa kalbulcaquur soo gelaya xayawaanka muftariska oo dhan baa soo geli, libaaxi baa soo geli, shabeelki baa soo geli, Haramcadki baa soo waxaas o dhan ba waa la dilaya meeshaad ku aragto. Qaala xadathana Cali bnu Baxr qaala akhbarana Cali bn Camr Fallaas bn Baxr, Cali Fallaas bn jir. Qaala akhbarana Xaatim bn Ismaaciil qaala xadathana Maxamed bnu Cajlaan can Alqacqaac bn Xakiim can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: khamsun, shan, qatluhuna dilkoodu xalaalun xalaal wey. Fi lxarami baa lagu dilaya, xaramka dhexdiisa, inta xuduudda xaramka. Alxayatu, abaysadii iyo masastii, walcaqrabi, garalihii, walxidaatu, baashaa shimbirta ee duubuubta ee dhibka badan ee dafada la yidhaahdo, walfaara, jiirka, iyo walkalbu alcaquur, eyga saa'ilka ee xayawaanka iyo dadka waxyeela. Xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Hushaym bn Bashiir anbana Yaziid bn Abi Ziyaadin akhbarana Cabdiraxmaan bin Abi Nucaym Albajali can Abi Saciid Alkhudri ana nabiya sala allah alay wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, camaa yaqtulu lmuxrimu, wuxuu dili karo. Faqaala: alxayatu walcaqrab walfuwaysiqa. Fuwaysiqadana waa tasqiiru faasiqa, jiirkii weeyaan, fa'la faasiqa waa dhib badan tahay, saasaa loogu magacaabay faasiqa. Wayarmi lghuraab, tuka hadduu arka laakiin wuu tuuri, walaa yaqtulu, dili maayo, isagoo waaqwaaqla markuu arko waa un tuurayaa buu leeyahay xadiidkan. Waalkalbu lcaquur, eygaas caquurka ah, iyo walxidaatu, dafada, iyo wasabcu, iyo duwaaga alcaadi weerarka ah. Daciif wey xadiidka biramyi alghuraabi walaa yaqtuluhu munkar. Waa la tuuri oo la dili maayo, munkar weeyaan, waa la dili dadka, waxa la dili bu ku jiraa, waana la dili bu ku jiraa. Ayib, allahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.